Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaynu ku fiirin doonaa qalqal weyn oo soo wajahay dowladnimadii dalka Maraykanka. Waxay shacabkii Maraykanku ay dareemayaan cabsi weyn. Waxay dowladdu qaadanaysaa go'aano aan markaasi sharci ahayn oo markaasi si weyn loo durayo. Waxaana arrintan la gaarsiinayaa ilaa iyo heer la yidhaahdo dowladda Maraykanka inay burburto ayaa xataa suurtagal ah. Waxaan marka muuqaalkan aynu bal ku fiirin doonaa bal xaaladaha ka taagan gudaha dalka Maraykanka iyo banaanbaxyadii ugu ballaarnaa abid oo gudaha dalka Maraykanka ka bilowday. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba.
Waalid, ma ogtahay in moobilkeena gacantayna si fudud uga baran karayna barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Albeder Qur-aan Online ayaa meel kastoo dunidaada joogto adiga ilmahaaga yarba si fudud idinku bari karaya barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabida iyo weliba asaasiyaadka shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, siirada, weliba ducooyinka. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid waxaad haatan ka wacaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Albeder Qur-aan Online.
Haddii aynu bilowno gudaha dalka Maraykanka, waxaa ka bilowday banaanbaxayaal waaweyn oo markaasi la leeyahay waa kuwii ugu waaweynaa ee abid la arko oo gudaha dalka Maraykanka markaasi ka dhaca. Dadkan banaanbaxaya ayaa waxay banaanbaxan ugu magac dareen inaysan doonaynin nidaam dowladeed oo markaasi sidii boqortooyadii u shaqeeya. Waxayna ugu yeerayaan "No Kings" ayay ugu yeerayaan. Waxaa looga soo horjeedaa banaanbaxayaashan ficilada uu madaxweynaha dalka Maraykanka iyo dowladda ama xukuumadda uu hogaamiyo ay markaasi ay qaadanayso, kuwaasoo dadka waxgalka ay sheegayaan inaysan xataa ahayn awoodo uu madaxweynuhu haysto marka laga hadlayo dhanka iyo dastuurka dalka Maraykanka. Waxaana loo fasirayaa in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu markaani isku bedelay keligiis taliye soo daahay. Haddaba waa maxay waxyaalaha waaweyn oo kacdoonkan keenay, islamarkaasna looga baqayo in dowladnimadii Maraykanka ay markaasi galaaftaan? Qodobka ugu horeeya oo sida weyn looga hadlayo, banaanbaxayaashana lagu xusayo, ayaa waxay tahay in madaxweynaha dalka Maraykanka iyo xukuumaddiisuba ay isticmaalayso awood ka baxsan midda uu dastuurka dalka Maraykanka uu markaasi uu siiyey. Waxyaalaha arrintaasi lala xiriirinayo ayaa waxaa ka mid ah in dowladda Maraykanka ay markaasi magaalooyinkii waaweynaa ay soo dhoobtay ciidamo federaal ah oo markaasi aan loo haynin budget iyo dhaqaale loogu talagalay, iyo in xukuumadda uu hogaamiyo Donald J Trump ay markaasi iska dhagatirayso baaqyada ka soo baxaya maxkamadaha gudaha dalka Maraykanka, iyo dimuqraadiyaddii oo meesha ka baxday. Marka waxaa la leeyahay madaxweynuhu sharcigii wuu laalay, maxkamadihii ma dhagaysanayo, nidaamkii dimuqraadiga ahaana madaxweynuhu markaasi wuu ka tallaabsada. Marka waa saddexda shay oo muujinaya inuu madaxweynuhu markaani u xuubsiibtay keligiis taliye. Qodobka labaad oo banaanbaxan iyo buuqa weyn abuuraya ayaa wuxuu yahay inay khatar ku jirto xuquuqdii aas-aasiga ahayd ee dadka reer Maraykan. Waxaana dhowaan la arkayay magaalooyinka sida Chicago in ciidamada ICE ay inta soo galaan ay markaasi qabqabanayeen dad citizen ah oo reer Maraykan ah, oo xataa qaar ka mid ah markaasi la jir dilayay. Waxay arrintaasu ay dab iyo baasiin ay kusii daartay diidmadii ay shacabka Maraykanku ay diidanayeen ciidamada hay-adda ICE oo markaasi loogu talagalay inay dadka soo galootiga ay aan sharciga haysan inta qaqabato ay markaasi masaafuriso. Qodobka saddexaad oo kacdoonka iyo buuqa weyn hadda taagan dhaliyey ayaa wuxuu yahay in ilaa iyo hadda aysan dowladda Maraykanku aysan meel marinin budgetkii lagu dhaqaajin lahaa ama ay ku shaqayn lahayd dowladda dalka Maraykanka. Waxaana ilaa iyo hadda xiran kumanaan hay-adood oo dowladda Maraykanka ay markaasi lahayd, dhaqaalihii ay ku shaqayn lahaydna ilaa iyo hadda lama meel marinin. Marka qodobkan budgetka xayiran waxay banaanbaxayaasha iyo shacabka reer Maraykanba ay ku eedeynayaan xukuumadda Trump iyo madaxweyne Trump, inkastoo madaxweynaha iyo xisbigiisuba ay ku eedeynayaan dhanka kale iyo xisbiga Democratka ah, laakiin arrintaasi waxay u muuqataa mid aan laga iibsanin. Marka qodobadaasu waa kuwa inta badan sababay banaanbaxayaashan tirada badan ee markaasi magaalooyinka isugu soo baxay.
Look at this.
Millions of people across the country marching as we speak against the policies of President Trump. This is Boston.
Meelaha la isugu soo baxay oo sida weyn maalintii shalay ahayd la isugu soo baxay ayaa waxaa ka mid ah magaalooyinkii ugu waaweynaa ee dalkan Maraykanka. Markaynu ka hadlayna Boston, markaynu ka hadlayna New York, markaynu ka hadlayno Chicago, markaynu ka hadlayno Los Angeles iyo weliba San Francisco. Waxaa la sheegay shalay oo keliya in 2700 oo meelood oo kala duwan oo dalka Maraykanka ah ay markaasi ka dhaceen banaanbaxyo. Marka banaanbaxan socda ee la leeyahay ma doonayno nidaamka keligiistalisnimada ah iyo nidaamka u muuqda boqortooyada ayaa wuxuu yahay mid 50-ka state ee dalka Maraykanka markaasi laga cilaamiyey oo si xawli ah markaasi u socda. Meelaha laga dareemay maalintii shalay ahayd oo gilgilka ugu weyn uu ka dhacay ayaa waxaa ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Washington DC. Wax alla wixii shacab ahaa ee magaalada deganaa iyo wixii magaalada nawaaxigeeda deganaa oo dhanna waxay isugu soo baxeen gudaha magaaladaasi. Markii banaanbaxyaashan gooni la isaga riixo, xaaladda iyo cabsida ka taagan gudaha dalka Maraykanka waa mid soo xoogaysanaysa. Markii la fiiriyo baaqyada iyo hadallada kasoo baxaya dadka aqoon-yahamada ah, daraasadaha lasoo saarayo iyo weliba siyaasiyiintii hore oo ka hadlaya xaaladda adag ee dowladda Maraykanka ay dhexda ka taagan tahay. Dadka kala duwanna waxyaalaha ay ka digayaan waa dhowr waxyaalood. Markay isku daraanna waxay arrintaanu muujinaysaa, ayay leeyihiin, in dowladda Maraykanka ay khatar weyn ku jirto oo markaasi ay burburi karto. Waxaana la sheegay in shacabkii Maraykanka ahaa ay kala qaybsan yihiin siyaasad ahaan, dadkii shacabka ahaa oo dowladdii federaalka ahayd markaasi ka aamin baxay, deyntii lagu lahaa dowladda dalka Maraykanka oo kor markaasi usii socota, iyo walaaca la xiriira dimuqraadiyaddii dalkii Maraykanka. Marka arrimahaasu waxay aas-aas u yihiin daraasadaha soo baxaya ee dadka waxgalka ah markaasi ay qorayaan, islamarkaana ay ku sheegayaan in dalka Maraykanka xaaladiisu ay meel halis ah ay markaasi marayso. Marka dalkii adduunka ugu quwadda badnaa ee awoodda sheeganayay ee markaasi dunida ay fiirsanaysay ayaa wuxuu dhexda ka taagan yahay xaalada noocaaya, waxaana laga baqayaa in dalkaasi markaa xataa uu burburo. Inta aanan qodobadaasi qaar ka mid ah aanan dul istaaginin ayaa waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan dadka Soomaalida ah ee kumanaanka kun ah ee dalkan Maraykanka degan inaan u sheego in dalka Maraykanka xaaladda ka taagan ay tahay xaalad aan la saadaalin karinin markii la fiiriyo sida ay wax u socdaan. Waxaana suuragala caawa markaan seexana subaxii inay markaasi soo baxaan waxyaala aanan suuraysanin. Marka waa muhiim dadku inay ka warqabaan waxyaalaha ka jira gudaha dalka Maraykanka, oo aad TV-da daawataan, oo aad maqaalada akhrisaan, oo xaaladda markaasi aada la socotaan. Sida looga dayrinayo Maraykanka maantana weligeed loogama dayrinin. Marka lama yaqaano waxaa dhici doona. Qofka isku hadlaynaya Maraykan waa dowladda weyn, ma burburi karto, waxaa ma dhici karaan, waa qof aan waaqici ahayn wey. Waayo markii aynu taariikhihii hore aynu fiirino, civilizationno Maraykanka ka waaweynaa ayaa hal mar gadoomay oo dhulka galay. Marka wax walba oo bini aadam sameeya inay burburi karayaan maaha wax lala yaabo. Haddaan laba qodob ka fiiriyo qodobada hadda cabsida ugu weyn ay ka taagan tahay, waa in shacabkii Maraykan ee 340-ka milyan ahaa ay dowladdii federaalka ahayd ee Maraykanka ay ka aamin baxeen, isla markaasna ay dowladooda u arkaan dowlad corrupted ah oo aan markaasi ayaga u shaqaynaynin ee balaayo kale markaasi u shaqaysa. Daraasad la sameeyey bishii Agosto ee sanadan 2025-ka ayaa waxay muujinaysaa in 33% oo keliya ay shacabka Maraykan ay kalsooni ku qabaan dowladooda, halka ilaa iyo ku dhowaad 70% ay shacabkii Maraykan ay ka niyad jabeen, ay ka aamin baxeen oo ay dowlad corrupted u arkaan dowladooda iyo weliba hogaankooda. Marka waxaa la leeyahay waa levelkii ugu sarreeyey oo niyad jab oo uu shacab dowladdiisa markaasi ka niyad jabo. Dowladna waxay ku shaqaysaa moraalka, kalsoonida ay shacabkeeda markaasi ay ku qabaan. Qodobada kale oo sida weyn looga niyad jabsan yahay cabsidana keenaya ayaa waxaa ka mid ah dayntii lagu lahaa dowladda Maraykanka oo markaasi kor usii kacday oo aan rajo laga qabinin in la soo dejiyo, taasoo dhaqaalaha iyo shaqada iyo nolosha dadka reer Maraykanba hadda sii adkaysay. Marka kalsooni darro iyo dhaqaale xumo iyo musuq maasuq dowladda lagu eedeynayo iyo madaxweynihii oo markaasi u muuqda kaligistaliye ayaa isku soo biiray. Marka dhinac ay ka fiyoodahay ma lahan, dhinacay aadi doontana cid taqaana ma jirto, laakiin dadka oo dhan waxay isha ku hayaan bal halka dowladda Maraykan Ay markaasi u dhaqaaqi doonto. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobeen, dib isaga soo laaban, waxaan idinkaga tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.